Shir jaraa'id oo ay goordhow Muqdisho ku qabteen mas-uuliyiinta sare ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayay kaga hadleen war-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Hirshabeelle, Xaliime Cabdulaahi Fiidow. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, iyo agaasime ku-xigeenka arrimaha dibadda ee rugta ganacsiga ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista Xaliime Fiidow. Waxa ayna warbaahinta u sheegeen in maamulka Hirshabeelle uusan awood u lahayn xilka qaadista mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliya. Waa kan Ciise Maxamuud Xasan, agaasime ku-xigeenka arrimaha dibadda ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, oo ugu horreyn warbaahinta u akhriyay war-saxaafeed ka soo baxay rugta ganacsiga.
Waxaan qormadan ku xusaynaa, ku xasuusinaynaa in dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada iyo khaas ahaan mas-uuliyiinta siyaasadeed ee heer kasta, ha noqoto federal ama ha noqoto maamul goboleed, in rugta aqoonsigeedu ku soo baxay xeer madaxweyne lagu xeeriyey, xeer number 308, bisha taariikhda markay ahayd 26-dii Julaay 12-dii. Ka horeysana dhismaha rugta ganacsiga oo ku abbaarneed taariikhda markay ahayd 3-da bishii saddexaad isla sanadkaas 12-da, oo si madax bannaan ay isu doorteen ganacsato Soomaaliyeed. Waxaan qormadan ku caddaynaynaa in rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed tahay hay-ad ka madax bannaan siyaasadda dowliga ah, ha noqoto heer federal ama heer goboleedba. Maamul ahaana markaad fiirisid, rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada waxay si toosa u hoos yimaadeen, uga tirsan yihiin rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha ee caasimadda fadhigeedu yahay. Sidaa daraaddeed waxaan qoraalkan ku caddaynaynaa in warqaddan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uusan sharciyad u lahayn inuu xil uga qaado, xilkuqaadis ku sameeyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Hirshabeelle, Marwe Xaliimo Cabdulaahi Fiidow. Ugu dambayntii, rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed waxay aqoonsan tahay weli in guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle, Marwo Xaliimo, ay tahay ku-xigeenkeedii oo booskeedii weli uu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ay tahay hay-ad ka madax bannaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiinteedana aysan xilka ka qaadi karin maamulada dalka.
Rugta ganacsiga ayadaa is doorata, ayagaana doorasho ku kala baxa. Xilliga xilkeeda oo dhammaadana waa la doortaa, doorashadaasina laysku wada ayidaa, dhibna kama yimaado. Madaxweyne, xaalada wadanku ku jira, xaaladda oo ku jira oo hadda aan ku jirnana, ma fiicna in ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda isku dhacaan ama la abuuro dhibaato oo ganacsatada dib la isugu keenayo. Rugaha ganacsiga warshadaha Soomaaliyeedna ayagoo madax bannaanay waxay ku midaysan yihiin rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, Xaliimo, weli waxaa noo joogtaa booskaagii oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, khaasatan qeybta Beledweyne oo hadda iyadu ay fadhigeedana yahay. Waxaana dhihi karaa gabadha ugu firfircoon uguna shaqo badan waaye Xaliimo. Markaad fiiriso waxa ay qabatay iyo waxa ay nala qabatay, Xaliimo waxay ahayd qoftii u taagnayd, maxaan ku irahdaa, abaarihii ka dhacay gobolkaas Hirshabeelle iyo, maxaan ku irahdaa, Jowhar, oo runtii mar walba dhibaatooyinka ay ku badan yihiin, sida biyo baxada, maxaan ku irahdaa, fatahaadda webiga iyo mararka qaar abaaruhu ay yimaadaanba. Mar kasta waxaa u taagan rugta ganacsiga ee Hirshabeelle Xaliimay ahayd qofka u taagan iyo asxaab la shaqaynaysay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.